أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab sunna, waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabu man dacaa ila sunnati. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay, xadiidka raqamkiisu uu yahay 4612. Xadiidkaasaan ku istaagnay. Marka xadiidka dhexdiisaan ku istaagnay waan iska bilaabaynaa si ay maaragtay dabagelisku noogu baxo. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan qaala wuxuu uhi kataba rajulun baa qoray ilaa Cumar bni Cabdilcaziiz yas'aluhu isagoo weydiinhayaa can alqadxi, can alqadari, qadarka isaga oo weydiinhaya ayuu su'aalay. Qaala xaawa xadahanaa Alrabiic bna Sulaymaan almu'adin qaala xadahanaa Asad ibna Muusa qaala xadahanaa Xamaad ibna Dulayl qaala samictu Sufyaan athawri yuxadiثu can الnadr qaala xaawa xadahanaa Hanaad ibna Sari can Qabiisata qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Aburaja can Abi Salt, wahada lafdu xadiidi abi ibna Kathiir wamacnaahum. Qaala wuxuu yidhi kataba rajulu nin baa wuxuu qoray ilaa Cumar bni Cabdilcaziiz buu yas'aluhu isagoo weydiinhaya can alqadari, qadarka isagoo weydiinhaya ayuu waraaq usoo qoray. Fakataba waa qoray markaa Cumarna jawaabtii ayuu u celiyey oo wuxuu ihi amaa bacdu, intaa kadib nin yahow, uusiika waxaan kuu dardaarmahayaa bitaqwa Allaahi, Alla ka cabsashadiisa. Horta nin marka horeysa Ilahay ka cabso oo cabsi Ilaahay ayaan kuu dardaarmahayaa. Waaliqtisaadi fii amrihina waan kuu dardaarmahayaa, Ilaahay amarkiisa ood dhexdhexaysato yaan kuu dardaarmahayaa. Amarka Ilaahay oo la dhexdhexaysta waxaa weeye macnaha inaadan ifraad iyo tafriid midna aadan la imaanin. Ifraad iyo tafriidku waxaa weeyaan inaadan cibaadadii iyo daacadii aadan ka wahsanin oodan ka gu'in oo aadan maaragtay aadan noqonin qof caagsan, inaadan noqonin qof xinkiisa ka dheeraynhaya, xinkiisa ka dheeranaya oo daacadii iyo cibaadadii iyo amarkii Ilaahay isku gamboorinaya, hore hore isugu tuurahay, ama yacni cilmigii iyo aqoontii wax ka badan wixii ay maaragtay salafku ay maaragtay ay ka dhaheen wax ka badan inaad isku daydo inaad ka tidhaahdo. Marka waliqtisaadi dhexdhexaysi fii amrihi, Ilaahay amarkiisa aad maaragtay dhexdhexaysato, iyo watibaaci sunnatihi, nabiga sunnadiisa raacitaankeeda, intaasaan kuu dardaarmi. Kow horta waxaan kuu dardaarmi Ilahay cabsidiisa. Laba, amarka Ilaahay inaad dhexdhexaysato oodan maaragtay ifraad iyo tafriid midna aadan la imaanin. Itibaacu sunnati nabiyi sala allahu alayhi wasalam waa midda saddexaad. Ta afraad waxaa weeyaan wa tarki maa axdatha almuxdithuuna, kuwa wax soo dariye ee bidcooyinka la yimaada waxay la yimaadeen inaad iskaga tagto, inaad ka tagto. Wa tarki maa kii ka tagitaankiisa axdatha almuxdithuuna, kuwa bidcooliyadashu ay soo dariyeen. Goorma? Bacda maa jarad bihi sunnatuhu, sunnadiisu intii ay caan baxday kadib oo dhulkii wada qabsatay oo lagu camal falay oo la bartay oo ay maaragtay shaa'ic noqotay, intii ka dambaysa dadka bidcada la yimaadeen bidcadooda inaad ka tagto. Oo wakufu weliba laga reebay mu'uunatuhu, mu'uunada yani ixdaadka inay la yimaadaana lagaba reebayo, wax kastoy u baahan yihiinba ay ka helahayaan sunnadii nabiga ay ka helahayaan sala allahu calayhi wasalam, oyna uba baahnayn inay macnaha ay bidco la yimaadaan, waa laga kaafiyey oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadiisii ayaa jooga. Marka inay maaragtay ay bidco la yimaadaan waaba lagaga filaadayba. Facalayka waxaan kuu dardaarmahaya oo waajib kugu ah biluzuumi sunnati, sunnada laazimitaankeeda. Fa inahaa laka biidni illaahi, Ilaahay idankiisa cismatun bay kuu tahay ilaashimo ay kaa ilaalinayso inxiraafka iyo maaragtay ukhluudaadka iyo waxyaalaha maaragtay khaldan ayay kaaga noqonaysaa, cismo iyo ilaashimo kaaga noqonaysaa. Uma iclam waxaad ogaataa anahu shaniye lam yabtadic innaasu, dadku ma aynan bilaabanin bidcatan, bidca maynan la imaanin, ilaa qad madaa waxaa tegey qablahaa iyada horteed. Qad madaa waxaa tegey fii kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa waxaa horey ugu tegey oynu ku soo baranay weeye. Qablahaa ee qabla tilka albidcati, bidcada iyada ah ee aada maaragtay ee ay dadku la yimaadeen, maa huwa daliilun, wax ku tusinhaya calayhaa, ay calaa annahaa bidcatun wa dalaalun, bidca iyo dalaal inay tahay wax ku tusinhaya yaa kitaabka Ilaahay noogu soo hormaray Aw cibratan cibro noqon haya. Cibra maxay cibro noqonaysaa? Calaa annahaa yani bidcatun wadalaalatun inay tahay bay cibro u noqonaysaa wey. Fa ina sunata sunnada inamaa sanahaa waxaa jideeyey man ilaah baa jideeyey, waa loo celin karaa mankaas alla inuu yahay. Man nabi baa jideeyey sala allahu calayhi wasalama, qad calima ogaaday maa fii khilaafihaa sunnadaa khilaafkeeda wixii ah ogaaday. Oo sunnada waxaa sameeyey oo dadka muslimiinta sunnada waxaa u sameeyey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Isla mar ahaantaa wuxuu ogaa wax iyada khilaafkeeda ah oo bidcada ana waa ogaa waay. Walam yaqul Ibnu Kasiir ma dhihin man qad calima muusan dhihin lafdigaas, man qad calima muusan dhihin wey. Wuxuu ihi faina sunata sunnada inamaa sanaha waxaa jideeye man qad calima qof ogaaday maa fii khilaafiha khilaafkeeda wixii ah wuu maarata ilaah og ama nabi og sala allahu calayh wasalam ayaa jideeyey sunnadantada. Min alkhata'i buu maaratay min alkhata'i ay khilaafsantahay wey. Yani waxaa khilaafsan muxuu yahay? Magaasoo min alkhata'i ah gaf iyo wazalalisin birraxasho iyo walxumqi doqonnimo iyo watacamuqi isgamboorin iyo maarata horay isu tuurid waay. Ee fardi waxaad ku raali noqotaa nin yaho warqadda iisoo qoray qadarka ka hadlahayay, linafsika naftaada waxaad uga raali noqotaa maa radiya bihi alqawmu qoomku wixii ay ka raali noqdeen. Qoomka la sheegay waa kuwe? Waa asalaf wey, salafka saalixa waay. Maa radiya bihi alqawmu farlan linafsika naftaada waxaad uga raali noqotaa maa radiya bihi alqawmu qoomku waxay uga raali noqdeen lianfusihim naftooda ay uga raali noqdeenoo asxaabu rasuulillahi iyo salafkii waxay naftooda raali uga noqdeen ee qadarka siday ayagu oola mucaamaleen oola dhaqmeen ay ooga aamuseen ay ooga cabsadeen, adigana ka cabso oo ka gaabso oo maaragtay rumee oo arrinta maaragtay adigu ha weerarin qadarkiioo ha anfinin wey, ha diidin. Fa inahum ayagu calaa cilmin waqafuu, hadday istaageen arrintii yani qadarkii ay ka hadli waayeen calaa cilmin cilmi dartiis aqoon ay qabaan darteed bay ooga aamuseen oy ooga istaageen waay. Wa bibasari naafidin aragti dheer ayay kafuu ooga reebtoonaadeen, ka hadalkiisi ay oga reebtoonaadeen. Wabibasari naafidin aragti dheer bay kafuu yay ooga hadheen wey ooga reebtoomeen. Walahum waxaa u sugnaaday calaa kashfi lumuuri umuurta kashfinteeda iyo inay arrintii intay baadhaan ay soo saaraan natiijada ay soo saaraan, kaanuu waxay ahaa aqwaa kuwa ka xoog badan, idinka kuwa idinka xoog badan oo idinka aqoon badan hadday doonaan arrintaa inay ka hadlaan bayba ahaayeen. Walahum waxaa u sugnaaday waa salafkii calaa kashfi lumuuri umuurta kashfinteeda iyo banaan soo dhigiddeeda kaanuu waxay aqwaa kuwa ku xoog badan. Wa bifadli maa kii fadligiisa kaanuu ay ahaayeen fiihina owlaa kuwa habbooni badan buu ahaayo. Idinka waxa aad ku sugan tihiin waxaa ka fadli badan oo maaragtay ka owleysan waxay ayagu ku sugnaayeen oo hanuun awaay. Fain kaana alhudaa hanuunku haddii uu yahay maa antum calayhi waxaad idinku ku sugan tihiin, idinku waxaad ku sugan tihiin dushiisa haddii ay hanuunku u yahay, oo ayagu maxay ku sugan yihiin? Ilaa ninkii buu la hadlahayaa, ninkii waraaq usoo diray ee qadarka ka hadlay, qadarka muxuu kaga hadlahayaa? Kagama hadlahayo inuu maaragtay qadarku see yahay oo tafsiirka mara qadarku saa iyo saa weeye, qadar ma jiro. Wax ilaahay uu sii qadaray oo sii qoraa ma jiro. Ko ilaahay wuxuu sii ogaana ma jiro. Ilaahay shaygan kada markii uu dhacay buu isaguna ogaanaya. Yani qadarka arrinta laga hadlaya arrintaas wey ay ka hadlayaan nimanku. Waxay yidhaahdeen alamru unf, arrintu waa un kedis iyo la kulan iyo mar wax markaa dhacay oo un la ogaado weeye mooye, wuxuu ilaahay horey usii qadaray ma ah. Arrintaasay iyay ka hadlayaan. Marka arrintii buu ka hadlayo wuxuu leeyahay fain kaana alhudaa hanuunku hadduu yahay maa antum calayhi waxaad idinku ku sugantihiin oo ixdaadka oo qadarka anfintiisa ah, laqad sabaqtumuuhum waad uga horumarteen ilayhi. Yani hadduu hanuunku uu sidaa yahay idinku aad ku sugan tihiin ee bidcada ah ee qadarka anfintiisa hadday saas hanuunba ka tahay hanuunba tahay ma ahee. Fiiri, sidaas hadday hanuun tahay hanuun ma ahee, waabaad oga hormarteenba isagii baad uga horteen. Suurtagalna ma aha inaad oga hormartaan, suurtagalna ma aha inaad oga hormartaan. Wala in qultum haddaad tidhaahdaan inamaa xadatha wuxuu soo dariyey kaasi bacdahum ayaga gadaashood bu hanuunkani yimid, fiicnaantan iyo wanaagankada iyo qadarka oo maaragtay la anfiyo gadaal buu ka yimid haddaad tidhaahdaana, oo yani asxaabu rasuulillaahi iyo salafkii gadaashood buu yimid haddaad tidhaahdaana, maa axdathahu ma soo darisinin oo anfigan iyo diidadan qadarka la diidahayo ma keenin ilaa man qof mooye itabaca raacay kayra sabiilihim jidkooda jidaan ahayn.
Salafka jidkooda jid aan ahayn qof raacay mooye qof kale ma uusan keenin arrintan. Oo waragiba nacay binafsihi naftiisa canhum can salaf, salafkii nin wadadoodii iyo dariiqoodii nacay nimaan ahayn ma keenin. Marka diidadantada maaratay qadarka la diido, fa inahum salafkii hum ayagu asaabiquuna kuwii ku hormaray weeye, asaabiquuna kuwii ku hormaray weye. Maxay ku hormareen? Alhuda, hanuunka kuwii ku hormaray iyo wanaagga iyo fiicnaanta kuwii ku hormaray weeye. Faqad takalamuu way ka hadleen qadarka, faqad takalamuu waxay ka hadleen fiihi ay qadarkii bay ka hadleen. Faqad takalamuu way ka hadleen bimaa yuxtaaju ilayhi wey, wixii loo baahan yahay ee shareecada ku saabsan way ka hadleen. Faqad takalamuu waxay ka hadleen fiihi qadarka dhexdiisa bimaa yakfii ay bimaa yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay yay ka hadleen. Wawasafuu way tilmaameen de, waan khaldamay. Wawasafuu way tilmaameen oo way caddeeyeen minhu maa yuxtaaju ilayhi, waxa loo baahan yahayna way tilmaameen. Maa yashfii wax kaafin haya oo bogsiin haya qofka jaahilkaa, qofka aqoon darradu ay hayso, qofkii ayaga ka dambeeyey wax ay ku bogsoodaanna way tilmaameen weye. Famaa duunahum wixii ayaga ka dambeeya, famaa duunahum ay wixii ayaga ka dambeeya ma ahaanin min maqsarin, gaabsasho ma ahaanin. Famaa duunahum wixii ayaga ka dambeeyayo min maqsarin ma ahaanin gaabsasho ay ka gaabsadaan. Macnaha dadkii salafka ka dambeeyayo ma aha meeshii uu salafku joogay hoos inay ooga dhacaan oo meel lagu gaabsado ma aha. Maxaa jira meeshay ayagu ay joogeen meel mutawasita bay ahayd, tawasut ayay ahaayeen. Aqoon hadday noqoto iyo cabsi haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto maaragtay daacada maaragtay ku dadaalkeeda, yani iyaga wax ku gaari kara male, wax ku gaari kara ma aha. Marka wuxuu ihi famaa duunahum cidda ayaga ka sokaysa, famaa duunahum wax iyaga ka dambeeyaayo, famaa duunahum ma ahaanin ayaga duunkoodu min maqsarin meel lagu gaabsado ayaga ma ahaanin, meel lagu gaabsado ma ahanin oo ayaga in hoos looga dhaco meesha ay gaadheen waa waxa weeyaan waa taqsiir iyo gaabsasho wey. Wamaa fawqahum wixii iyaga ka sarreeyana min maxsarin ma ahaanin meel lagu daalo ama meel loo xaydxayto. Maxsarka waxaa yidhahdaa qofku markuu hawl adag inuu qabto doonahayo wuu xaydxaytaa, wuu xaydxaytaa gacmuhu iyo kor laaban. Haddaad doonaysa inaad baxsi iyo qoraal iyo aad samayso, hada qalinkii iyo wixii baa soo diyaarsan iyo meesha wax ku qori lahayd iyo wixii waa xaydxaydasho waa. Marka min maxsarintu waxaa weeye xaydxaydasho iyo meel lagu daalo markii baxsiga lasoo sameeyay. Wamaa fawqahum wax iyaga ka sarreeyaan ma ahaanin min maxsarin meel maarta lagu daalo ma ahaanin. Qad qasara qowmun, qowm baa ka gaabiyey duunahum ayaga sokadood, ayaga meeshii ay gaadheen meel ka sokaysa dad baa gaadhayo fajafuu way angegeen, jafaaf ee diin la'aan bay soo baxeen, diin la'aan ayay soo baxeen. Oo waa kuwa yidhi oo kaleeto kuwaasi maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen waa nimanka murji'ada, waxay dhaheen muxuu ahaa lafdigoodii? Wuxuu ahaa yani macsiyada maadaama yani uu jooga iimaankii macsiya waxba ma taraysa, lafdigaas saasuu ah macnihiisa. Laa yani laa taduru lmacsiyatu maadaama yani aliimaan, kelima saas ahayd, saas ahayd lafdi waa iga maqan yahay hadda. Yani haddii ay maaragtay uu qofku macsiyo kasta uu sameeyo, laa taduru lmacsiyatu maca aliimaani, saa ilahayd barmaale, laa taduru yani macsiyatu maca aliimaani, saa ilahayd barmaale. Haddaad macsiyaba samaynayso iimaanna aad leedahay khalaas dhib ma leh, dembiga ka ugu weyn ba samee. Marka jafi ba markaa jafaaf baa uga yimid. Markaas waxay sameeyeen qoom baa yani iyaga ka hoos marayo, waqad qasara qowmun, qoom baa gaabiyey duunahum iyaga sokadoodo, fajafuu way angegeen. Wadamaxa waxaa dhaafay canhum iyaga aqwaamun qowmyaaba dhaafayo, fagalow way xadgudbeen. Qolyaa waxay yidhaahdeen ka badiya salafkii dhaafdhaafa, salafki waxba mayna sheegin waxbana mayna caddaynin, caddeeya idinku ayay is yidhahdeen. Fagalow way xadgudbeenoo way tallaabeen. Wa inahum iyagu salafkii bayna dalika lacalaa hudan mustaqiimin. Wa inahum iyagii waa salafkii bayna dalika ay bayna alifraadi waltafriid, gaabin la gaabiyo iyo xadgudub la xadgudub dhexdood ayay lacalaa hudan ku sugan yihiin mustaqiimin oo toosan. Intaasi waxay ahayd ninka dardaarankiisii iyo muxuuha waanidiisii bay ahayd. Hadda jawaabti loo yimid marka. Katabta waxaad soo qortay nin yahow tas'alu adoo weydiinaya can aliqraari bilqadari, qadarka oo la qiro.
Oo Ilaahay la rumeeya, qadarkiisa la rumeeyaayo, taasaad i weydiisay. Facala alkhabiiri, nin aqoon u leh bilqadari qadarka, facala alkhabiiri, nin khabiir ah oo xog ogaal ah, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa yaa waqacta aad ku duldhacday weeye, yaad u timid ood su'aashay. Maa aclamu, ma ogi, maa axdatha annaasu, dadku waxay keeneen oo min muxdathatin muxdatha ah, walaa ibtadacuu, waxay ay abuurteen oo min bidcatin bidca ah, hiya iyaduba abyanu mid ka caddaan badan inay tahay aharan xagga naqliga, walaa ahbata mid ka sugnaan badan amran xagga xukumka min aliqraari bilqadari. Qadarka in la iqraariyo oo la qiro oo la ogolaado wax ka cad ma aanan arkin oo laga leexdo qadarka markii la fiiriyo. Bimacnaha wuxuu leeyahay nimankan qadarka inkirahayaayo, qadarkii waa cad yahay wey, kitaabka Ilaahay yuu ku jiraa, nabigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka in yani la yidhaahda qadar ma jira in la yidhaahdaayo waa arrin baadi iyo dalaal weeyaan. Macnaha arrintaa baadinimadkeedu mid cad weeye, sugnaanta uu sugan yahay qadarkuna mid cad weeye. Saas maarata. Maa aclamu, ma og buhi, maa axdatha naas, dadku waxay dariyeen min muxdathatin bidca ah, walaa ibtadacuu, waxay ay la yimaadeen min bidcatin bidca ah, hiya iyaduba abyanu wax ka cadaan badan asaran xagga naqliga iyo walaa asbata wax ka sugnaan badan amran xagga amarka min aliqraari bilqadari, qadarka oo la ogolaado la qiro. Laqad kaana waxay ahayd, laqad kaana wuxuu ahaa qadarku dakarahu kay sheegeen fi ljaahiliyati aljahlaa, dadkii jaahiliga iyo gaalnimada ku jiray ee fogaa ee jahliga ku xeel dheeraaday way sheegi jireen weye. Laqad dakarahu waxaa sheegay fi ljaahiliyati aljahlaa'i, waxaa yay sheegeen weye. Laqad kaana wuxuu ahaa dakarahu kay sheegeen fi ljaahiliyati aljahlaa'i baa lagu sheegi jiray qadarka. Yatakalamuuna way ka hadlayeen bihi isaga fii kalaamihim, hadalkooda ba ka mid ahaa, wa fii shicrihim, gabayaashoodana wuu ka mid ahaa. Yucazizuuna ama yucizuuna, ayagoo ku xoojinaya bihi anfusahum, naftooda, calaa maa faatahum. Qof jaahiliyadii ku jiray haddii ay wax dhaafaan oo wixii isaga ahaa uu ka shaleeyo oo uu ka xumaado oo waxaas maxay ku dhaafeen uu yidhaahdo, haddana naftiisa wuxuu ku adkayn jiray waa qadar Allah, waa qadar Allah. Ha, naftiisa saas ku xogeyn jiray naftiisa. Ha, xilligii jaahiliga ahaa ee aan islaamba jirin ee dadku iscunahayay ee maaragtay aan wax diin aho la yaqaanaa jirin baa yuu qadar jiray. Qadarkaa jirana way ku sheekaysan jireen, wayna ku gebyi jireen. Qofkuna naftiisa wuxuu kaga raadin jiray adkaysi iyo calool adayg markay musiiba ku dhacdo, inuu musiibada iyada ahayd wax u qadaraa oo Ilaahay horay ugu qoray inay tahay yuu isku adkaysiin jiray wey. Yucizuuna way ku xoojin jireen bihi isaga anfusahum, naftooda, calaa maa faatahum, wixii dhaafay bay maaragtay isku xoojin jireen wey. Uma lam yazid lislaamu, islaamku uma ziyaadinin bacda dalika intaa kadib ilaa shiddatan, wuu sii adkeeyey arrintii ay jaahiliga ay saa u xusuusnaayeen unbuu islaamkuna sii adkeeyeyoo qadarkii inuu jiro unbuu sii isbaadiyey wey, arrintii buu sii isbaadiyey. Walaqad dakarahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa sheegay sala allahu alayh wasalam qadarka fii gayri xadiisin, xadiid wax ka badan, walaa xadiisayn, laba xadiis wax ka badan. Waqad samicahu minhu almuslimuuna, muslimiintuna way ka maqleen rasuulka Ilaahay bay ka dhegaysteen. Fatakalamuu bihi, way ku hadleen, fii xayaatihi, xayaatadiisa dhexdeeday ku hadleen, wa bacda wafaatihi, markii uu dhintay nabiga way ka hadleen, yaqiinan bay kaga hadleen weeyaan, iyo wa tasliiman, isu dhiibid, lirabbihim, rabbigood isu dhiibahayaan iyo hogaansan rabbigood u hogaansamayaan, wa tadciifan lianfusihim, naftoodii ay hoos u dhigahayaan, naftoodii ay hoos tadciif yani qofki inuu hoos usu dhiga way tadciifintu. Wa tadciifan lianfusihim, naftoodii ay hoos u dhigahayaan. Maxay naftooda hoos ugu dhigahayaan? An yakuuna inuu ahaado shayun shay lam yaxud, an yakuuna inuu ahaado shayun shay inuu ahaado shaygaasoo lam yaxud uusan ku koobin bihi alle cilmuhu, cilmigiisa uusan koobin, ama lam yaxud uusan bihi shaygaa cilmuhu, cilmigiisa uusan koobin, walam yaxsi uusan maaragtay lam yaxud uusan an yakuuna inuu ahaado shayun shay shaygaasoo lam yaxud bihi cilmuhu, cilmigiisa uusan koobin, walam yuxsi kitaabuhu, kitaabkiisuna uusan koobin, walam yamdihi uusan ku tegin fiihi isaga qadaruhu, qadarkiisuna uusan ku tegin, inuu shay iska samaysmo Ilaahay oon qadarin, Ilaahay oo shaygaa isagaa ogeyn inuu shay iska samaysmo, arrintaas iyada ah ayay maaragtay yay ka hadl yay hoos uga dhigeen inuusan dhici karin, inuusan dhici karin shay inuu iska samaysto Ilahay oon ogeyn, Ilaahay oon qadarin inuu shay iska samaysmo. Taas iyada abay naftooda ka gaabiyeenoo waxay dhaheen wax dhici karaba ma aha.
Ilahay wuxuuse qadarin inuu samaysmo, wuxuuse Ilaahay ogeyn inuu adduunka ku soo kordho, arrin dhacaysa ma ah bay dheheen. Wa tadciifan hoosu dhigidda anfusihim naftooda ay hoos u dhigayaan an yakuuna inuu ahaado shay-un shay, shaygaasoo lam yaxud bihi cilmuhu, Ilaahay cilmigiisu uusan koobin waa, walam yuxsih kitaabuhu, kitaabkiisuna uusan koobin, walam yamdi bihi qadaruhu, qadarkiisuna uusan ku maaragtay uusan ku tegin. Wa inahu maca dalika, arrintu iyadoo saas tahay, lafii muxkami kitaabihi, kitaabkiisa muxkamkaa ayuuba ku jiraa weye qadarkii. Minhu min hada alkitaabi, kitaabka isaga ayay iqtabasuuhu ka iftiin qaateen weeyaan, ka iftiin qaateen. Iqtibaaska waxaa la yihahdaa inaad dabka muxuu ahaa iftiimahaya intaad dab ka soo qaadato adna aad meel ku iftiinsato, iqtibaas la yihahdaa. Qofka aqoontiisi inaad ka qaadato adigan aad yaa iqtibaas la yihahdaa. Marka iqtibaaskii waxaa weeye yani salafkii waxay sameeyeen minhu ee min alkitaabi ayay iqtabasuuhu ka iftiin qaateen, wa minhu tacallamuuhu, kitaabkaasay ka barteen. Wala in qultum haddaad tidhaahdaan lima anzala allahu aayata kada, Ilahay aadam muxuu soo deji, walima qaala kada, Ilaahay muxuu sidaa u yidhi haddaad tidhaahdaan. Laqad qara'uu way akriyeen salafkii minhu kitaabka Ilaahay bay akriyeen iyo aayadahaas aad sheegaysaan. Maa qara'tum waxaad akrideen, laqad qara'uu way akriyeen minhu kitaabka Ilaahay maa qara'tum waxaad akrideen bay ayana akriyeen. Ko wacalimuu waxay ogaadeen min ta'wiilihi tafsiirkiisa maa jahiltum, idinku waxaad ka jaahil noqoteenna way ka ogaadeen, waxaad idinku jaahil ka noqoteenna ayagu way ka ogaadeen salafkii. Wa qaaluu waxay yidhahdeen bacda dalika intaa kadib kullihi, bacda dalika kullihi intaa gadaasheed kulligeed waxay dhaheen bikitaabin bay dhaheen iyo waqadarin, bikitaabin inuu Allah wax qoray oo qoraal uu jiro oo qofkii kitaab qoraal uu hormaray, waqadarin qadar oo loo qadaray uu u hormaray, sidaas bay ku hadleen oo ma aynan inkirin inuu wax horay loogu qadaray qofkan waxaan inuu horay uu sii qiraa ay arrintaa iyadaa mayna qadarin, mayna inkirin wey. Wa qaaluu waxay dhaheen bacda dalika kullihi bikitaabin waqadarin bay yidhahdeen. Wa kutibat shaqaawatu, shaqaawadiina waa la qoray, ayaan daradii qofka ayaan daradiisina waa la qoray iyo sacaadadii iyo kulli. Wamaa yuqdar wixii la qadaray yakun wuu ahaanhayaa, asalba wixii la qadaray wuu ahaanhayaa wey. Wamaa yuqdar wixii la qadariyo yakun waa ahaanhayaa. Wamaa shaa allahu alla wuxuu doonana kaana waa ahaanhayaa. Wamaa lam yasha wuxuu alla doonina lam yakun ma ahaanhaya aslanba, wuxuuse alla doonin oo ahaan karaayo ma uu jiro wey. Walaa namliku mana mulkinayna lianfusina naftanadana nacfan walaa duran, naftanadana wax nacfiga uma keeni karo, wax dhibaato ana ma gaadhsiin karo. Ee sidii haddii aan nacfi hello waa nacfi Ilahay wuxuu noo qadari waa, dhib haddii aan gaadho waa dhib alla noo qadari waa. Walaa namliku uma mulkinayna lianfusina naftanada nafcan walaa daran. Uma ragibuu markaa kadib, uma ragibuu bacda dalika intaa kadib rajay yeesheen, way rajeeyeenoo alle ayay raxmadiisii iyo cafwigiisii iyo makfiradiisii ayay rajeeyeen salafkii. Warahibuu way cabsoodeenoo ciqaabtii alle iyo cadaabkiisiina way ka cabsoodeen. Saasay maarta. Uma ragibuu bacda dalika warahibuu. Marka intaas ayay warqadii ninka la yidhaahdo Cumar Cabdilcaziiz uu ninkii ugu jawaabay ayay ku dhamaatay. Markii hore waa waaniyey oo maaragtay waa tusaaleeyey, markii dambena waraaqdii buu oga jawaabay, halkaasna jawaabtiisii ay ku dhamaatay wey, isagoo qadarkii isbaadinhaya sugahaya maarata. In la yidhahda qadarka laga hadhadlana arrin bidcaba weeye maarata. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Cabdullahi bn Yaziid qala xadathana Saciidu yacni ibna Abi Ayubin qaala akhbaranii Abu Sakrin can Naaficin qaala kana libni Cumara, ibni Cumar wuxuu lahaa sadiiqun, kaana libni Cumar waxuu lahaa sadiiqan oo min ahli Shaam, nin reer ahlu Shaam oo saaxiiba iyuu lahaa, kaasoo yukaatibuhu wax usoo qoro oo maarata isna uu u jawaabo oo wax soo weydiiya ayaa jiri jiray. Fakataba ilayhi Cabdullaahi baa wuxuu u qoray ibni Cumar, inahu balaganii waxaa soo gaadhay anaka adigu takalamta inaad ka hadayso fii shayin shay oo min alqadari, miyahu qadarka inaad ka hadasho ayaa isoo gaadhee, fa iyaaka an taktuba ilaya, waxaan kaaga digahayaa inaad iisoo qorto arrintaa wax ku saabsan. Fa iyaaka an taktuba, laba arrimoodba way ixtimaali karaysaa. Aslanba waxba ha iisoo qorin marba haddaad arrintaa dhex gashay, marba arrintaa haddaad dhex gashay ood qadarba ka hadlayso waraaq ba ha iisoo qorin, iyo inay tahay.